Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed oo noqday musharaxii ugu horeeyey ee qaata shahaadada musharaxnimada madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona maxaadan ogeen oo ka socda hoteelada Muqdisho oo dhib weyn ku ah doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Mareykanka war ayuu ka soo saaray duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya. Markii uu joojiyey duqeymaha, maxaa dhacay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ama musharaxii ugu horeeyey ee qaata shahaadada musharaxnimada madaxweynaha. Guddida isku dhafka ah ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey ee qaata shahaadada musharaxnimada madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa socon doonta ilaa iyo 10-ka bishan oo ku beegan maalinta Salaasada ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muqdisho ayaa waxaa markaasi si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan xilka madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda, waxaana Sheekh Shariif uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay isdiiwaangeliya. Waxa uu tegay xarunta Aqalka Sare oo ay ka socoto diiwaangelinta, waxaana shahaadada guddoonsiiyey Cabdiqani Geele oo ah guddoomiyaha guddida doorashada. Shariifka ayaa horey usoo noqday madaxweyne hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Waxa uu sidoo kalena soo tartamayay 2017-kii oo looga adkaaday tartanka isagoo markaasi musharaxiinta kale. Sidoo kale musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna tagaan xarunta ay ka socoto isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyadoo kadibna lasii gudageli doono doorashada. Guddida qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shalay soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta dooneysa inay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob ayaa waxaa ugu weyn in musharax kasta laga doonayo lacag ilaa iyo $40,000, waxaana sidoo kale la farayaa inay soo buuxiyaan dhammaan sagaalka shuruud ee habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha tobanaad ee dalka. Doorashada ayaa qorshuu yahay in ugu dambeyn la qabto 15-ka bishan aynu ku jirnay May, taasi oo loolan adag ay u geli doonaan musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro Farmaajo. Waxaana soo muuqanayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shahaadadiisa la siiyey oo markaasi goobjoog xaruntaas u ahba. Mareykanka duqeymo ayuu markaasi ka fulinayay Soomaaliya. Duqeymahaasi khasaare lixaad leh ayay markaasi geysteen, haddii ay noqoto in markaasi dad rayid ah ay waxyeelo soo gaadho. Inkastoo markaasi weeraradaasi intoodii badnaa ay beegsadeen Al-Shabaab, haddana waxay markaasi inta badan dhacda in weeraradaasi ay gaaf markaasi la hareer maraan oo ay dad shacaba ay waxyeeleeyaan. Haddaba Mareykanka war ayuu soo saaray oo ku gadaaman duqeymaha uu ka fuliya Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa warbixin cusub ka soo saartay duqeymaha dhanka cirka ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo lagu beegsado dagaalyahanada Al-Shabaab. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay yaraatay warbixinada khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara weeraradaasi kadib markii hoos loo dhigay adeegsiga duqeymaha. Warbixintii u dambeysay ee ka soo baxday Africom ayaa waxaa lagu sheegay in taliska uusan wax warbixin ah soo saarin in ka badan muddo hal sano ah. 3dii bilood ee u dambeeyey warbixintii qiimeynta khasaaraha rayidka, taliska Mareykanka ee Afrika ma helin warbixinno cusub oo ku saabsan khasaaraha rayidka, mana jiraan wax qiimeyn ah oo furan ama dib u eegis lagu sameynayo hadda, ayuu yidhi talisku. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Mareykanku uu laba jibaarayo taageerada iyo garab istaagga uu markasta u muujinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga qayb qaata dagaalka culus ee lagula jiro kooxda Shabaab, isagoo sidoo kalena tababaro siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda kumaandoska.
Si kastaba, weerarkii ugu dambeeyay ee Mareykanka fuliyo ayaa dhacday 22-kii bishii February sanadkan, kaasi oo laga fuliyey deegaanka Duduble ee gobolkaasi Hiiraan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ka cusub tahay, waxaan idin dhaafeynaa waan idinkaga markaasi oo aanu idin leenahay kusoo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Maxaadan ogeyn oo ka socda hodheelada Muqdisho? Warar aan fiicnayn ayaa durbo bilowday, kuwaasi oo ah in xildhibaanada ay saxiixaan musharax kasta, taasi oo qalad ah. Xildhibaanada waxaa laga rabaa inay u saxiixaan hal xildhibaan oo keliya, taasi oo keenaysa in ay soo yaraadaan musharaxiinta, taasi oo guddida u fududeynaysa inay deg deg wax la kontarooli karo ugu qabsoomaan. Labo, inuu yaraado laaluushka haddiiba laga fursan waayo, taasi oo keenayso in hal musharax uu xildhibaanku ku ekaado oo uusan 20 qof isaga saxiixin. Saddex, in xildhibaanada ay ganacsi ahaan u isticmaalaan codkooda. Afar, inay doorashada sharafta ka qaaddo oo lagu sifeeyo inay tahay doorasho uu musuq maasuq hareeyey. Haddaba, si looga waantoobo arrintaasi, waxaan guddoonka baarlamaanka iyo guddida isku dhafka ah ee doorashada u soo jeedinaynaa inay go'aan ka soo saaraan in xildhibaanku uusan u saxiixi karin wax ka badan hal xildhibaan, taasoo xitaa guddida iyo baarlamaanka u soo yareynaysa musharaxiinta tartamaya. Arrinkan waxa uu hadda si xowli ah uga socdaa hudheelada caasimadda, waxaana markaasi xubno ka mid ah ay markaasi warbaahinta oo booqatay dhowr hotel waxay si xowli ah u socda in saxiixa xildhibaanada uu lacag waalan markaasi gaaray, taasi oo runtii qalad ah, doorashadana magaca ka dilaysa. Si kastaba xaaladda noqotaba, walwal fara badan ayay muujiyeen wariyaasha oo markaasi ku qotoma sharaf dhaca doorashada, waxayna shacbiga markhaati uga dhigaysaa inay uga digtaan guddida doorashada iyo guddoonka baarlamaanka oo ay hadhow si caadi ah markhaati ugu furi doonto. Si kastaba xaaladda noqoto, ma jirto musharax ay si gaar ah markaasi iminka loo sheegi karayo in doorashadan uu uga hari karayo, maadaama iminkaba isdiiwaangelintu ay bilaabatay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi, sidaan idinkugu sheegnay warbixinteennan tii marka warbixinteennan tii ka horreysay ay ahayd markaasi mid aan ku bidhaaminay arrimaha ku gadaaman helista xogahaasi iyo baahinta in musharaxiintu ay bilaabeen durbaba in ay codka qaataan amaba shahaadada ay qaataan si markaasi doorashada ay u dareeraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahan ayaa ah kuwa markaasi aada u socda, waxaana la sheegayaa in lacago xooggan lagu bixinayo arrimahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, diiwaangelintu waxay markaasi musharax weliba laga qaadayaa 40,000 oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo iyana ahba mid markaasi arrimahaasi lagu baagsanayo. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay markaasi sheegayaan in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada NISA, gaar ahaan kuwa qoryaha xambaara ee Duufaan ee ku sugan gobolka Gedo, ayaa la sheegayaa inay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay markaasi isku dayay inay weerar jidgala ku sameeyaan ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Tuulo Barwaaqo oo u dhexeeya magaalooyinka Garbahare iyo Beled Xaawo. Ciidamada oo kusii jeeday Beled Xaawo ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inay ka warhayeen abaabulka Al-Shabaab, taasi oo suuragelisay inay fashiliyaan islamarkaana ay ka hortagaan xubnihii isku dayayay weerarkaasi. Madaxa howlgallada NISA ee gobolka Gedo, laba xidigle Xasan Aadan Maxamuud, ayaa xaqiijiyey inay si nabad ah ay ku gaareen degmada Beled Xaawo oo ay ku wajahnaayeen. Saraakiisha ciidanka Duufaan ma sheegin tirada xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay dileen, ha yeeshee keliya ay sheegeen inay ka hortageen weerarkii jidgalka ahaa oo ay ku soo qaadi lahaayeen. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxay markaasi weerar jidgal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku socdaalayay waddada u dhexeysa magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo, la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, Waxaan idin dhaafeen oo idinkaga tegaynaa sida yamaan Allah.